War deg deg ah oo hadda soo dhacay: Vini Jr ayaa Real Madrid ka dalbaday, miiskana u saaray xil ciyaareedkii inuu ka qaato 30 milyan oo euro, lacagtaas oo lamid ah lacagtii Cristiano Ronaldo uu ka qaadan jiray. Haddaba macquul ma tahay Vinicius Junior lacagtaas ma siin doonaa Florentino Perez oo dalabkiisa ma aqbali doonaa, maadaama Vini uu xoogaa soo dibcay hadda, wax walbana yacni laga dhaadhiciyo, isagii madaxweynihii dhammaa ay kulmeen? Hadda wuxuu taagan yahay waxaa rabaa 30 milyan si aan qandaraaska u kordhiyo. Calaa itaxaal, waa arki doonaa wixii halkaas kasoo kordhaa. Ninkii Xuseen Qurux ahaa maanta Real Madrid waxaa laleeyahay wax tababaraa lama qaadanin, oo waxay u badan tahay in kulanka Olympic ay la dheeli doonaan Champions League Real Madrid uu seegi doono ninkaa, weli dhaawac uu ku seegi doono. Sidoo kale Real Madrid waxaa ka maqnaan doona kulankaasi ninka Thibaut Courtois ah, goalkeeper gacmo weyne, kaas oo hadda la warinayaba inuu yacni ku dhacay calool xanuun. Ar Yurubna calool xanuun ma jirtaa? Ninkii caloosha laga qabtay lagu leeyahay oo Courtois ah hadda waxay u badan tahay inuu siigo kulankaasi. Sidoo kale madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona, Joan Laporta, ayaa la sugayaa inuu bixiyo jawaab waafi ah, maadaama labadii maalin ee lasoo dhaafay uu ku eedeeyey madaxweynaha kooxda Real Madrid Barcelona in 17 sano ay bixinayeen lacag laaluush ah, taasna ugu fadhiyo wax caddeyn ah. Marka ninkii Joan Laporta ah wuxuu doonayaa lagu leeyahay inuu jawaab waadax ah siiyo saacadaha soo socda. Asna waa idin la wadaagi doonaa runtii yacni wuxuu ka dhaho iyo jawaabtuu bixiyaba. Oliye, madaxa sarifka kooxda Bayern Munchen, wuxuu ku leeyahay ilaa iyo hadda waxaa la yaabanahay sida Barcelona ay ku shaqeyso, waana fahmi la-ahay. Hal maalin ma jeclaanin nidaamka Barcelona ay u shaqeyso, ku leeyahay. Sababtan waxay tahay, uu ku leeyahay, haddii dal kale ay ka dhisnaan lahayd oo aan Spain ahayn kooxda kubadda cagta Barcelona looma ogolaan lahayn inay kasii ciyaarto heerka koowaad ee dalkaasuu ku leeyahay. Koox deymo badan lagu leeyahay, weliba 1.3 bilyan oo lacag deyna lagu leeyahay, sidee bay ku ciyaari kartaa heerka koowaad ee horyaal dhan, ayuu ku leeyahay. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay ma fahmi karo sababta Barcelona loogu ogolaaday inay weli kasii ciyaarto horyaalka La Liga ayagoo lacag intaas lagu lahaa. Ninkan hadalkiisa wuxuu u dhigmaa yacni Barcelona sidee bay ayadoo deen lagu leeyahay weli heerkeeda ugu fiican ugu ciyaareysaa oo horyaal u qaadaysaa oo La Liga u dheeleysaa, ayuu ka wadaa. Ninkaana ujeedid Bayern Munich wuxuu yahay, yacni Barcelonana lacagaha dadka kulow ka mid yahay. Marka wuxuu ku leeyahay kooxdan maala ganaax oo gebi ahaanba heerka hoose loo dhaadhiciyo, sidee bay yacni loogu ogolaaday in heerka koowaad ay kasii ciyaarto koox 1.3 bilyan lagu leeyahay, ayuu ku leeyahay. Muuqaalka like saara, sii share gareeya. Tan kale saaxiibayaal, YouTube channelkayga Madka wax badanaa ka qaldanaa, waa soo saaxay hadda. Haddaa searching gareys oo Madka channel ah qorto, yacni wuu soo baxaya. Awal ma soo bixi jirin. Halkaasna ishaa lagu haayo, waxaa u shaqeynayo, u ordaayo, xoga u raadiyaa, anoo xanuunsan iyo anoo caafimaad qababa. Waa dhalinyarta football ka jecel. Adinkana walaalkayga guuleyso, Madka hore u soco keliya, ha ku ekeenin dhiirigelinta, ficil raaciyo. Halkaas yacni linkiga profilkayga saaran ku dhufta, kadibna iisoo subscribe gareeya ama caadi u searching gareeyo Madka channel qora. Marka insha Allah 2000 xataa i gaarsiiya. Waa mahadsantiin dhammaantiin.